Magaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Iriixa, waxa ayna ku taalaa dalka Falastiin. Aan ku celiyo.
Iriixa ah.
Arastaan Cabdiqaniyo waxay tahay dadkii waa ordooyin. Wallaahi si daacada u qoslo wallahi.
Oo ku xiran yahay magaciisa niida ku helin waa.
Malisgada.
Dajaal ku xiran yahay waaye, laakiin magaceeda iga dhunsan.
Abo jag. Okay, abaya kuu sheegaysa miya? Abaya igu salaan.
No, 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 no.
Abaya igu salaan, yaa lisgaadi, laakiin yaa ma joogteen le.
رمضان كريم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee su'aalaha Ramadaanta, ka jawaab oo ku guuleysa abaalmarin. Waayahay, maanta waa maalintii labaad oo barnaamijka uu noo socdo bisha Ramadaan. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabateen sidaan anigoo caafimaad qaba hortiina ugu soo laabtay. Waayahay, channelkaad iga daawanayso waa CK Time TV. Fadlan waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa, haddii barnaamijkan aad xiiseynayso, inta bisha Ramadaan ka dhiman in aad ka qayb qaadato, abaalmarintan aad ku guuleysato, in channelka CK Time TV aad subscribe saarato. After Ramadaanna sheekooyinka kale jafowga iyo reactionka waaye. Macnaha channelkan channel laga seexan kara maaha, abaalmarintiisaa imaaday. Sidaa awgeed waa inaan usoo jeesanaa. Yahay, waxaa durbabo bilowday qadadkii telefoonka. Waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo ka qaban doona dhagaystaha ugu horeeya ee khadka ku jira. Halow, halow, halow.
Halo.
Assalaamu calaykum, soo dhawow walaalkay, barnaamij ku soo dhawow.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah walaalkay.
Marka ugu horeeya, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Maasha Allah walaal, magacaygu waxaa waaye Nuux Jamaal Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Kenya, dhanka iyo Gaarisa.
Magacaagu waa Nuux Jamaal Maxamed oo kasoo hadlaya Kenya, Gaarisa. Waayahay Nuuxo, waxaad diyaar u tahay su-aalaha maanta barnaamijkeena aynu la shirnimaadnay in aad ka jawaabto, soo maha?
Haa walaalkay, haa.
Waayahay, su-aasha waxay leedahay sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, adiga oo ku dhaqsanaya jawaabta.
Magaalada caalamka ugu qadiimsana?
Haa, magaceeda.
Haddaan isku dayo, waxaa waaye Egypt ama Masr ma loo aqaan.
Waa maasan tahay, isku day wanaagsan. Sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, jawaabta saxda ah ma haysid, balse waxaad kala socon doontaa barnaamijka dhammaadkiisa. Ahey, faanoo leh fari kama qodna ayuu yidhi. Markana waxaan ka qaban doonaa dhegaystaha xiga ee khadka si toos ah ugu jira. Halow, halow, halow.
Halo.
Soo dhawow, Ramadaan mubaarak walaashay, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ayaad si toos ah hadda qadka ugu jirtaa oo aad nala joogtaa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada aan iraaday, sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaalada magaceeda iyo halka ay ku taallo. Mar kale aan kugu celiyo: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, halka ay ku taallo iyo magaceeda.
Ma garanayo walaal.
Aqoontay ka mid tahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay. Ahey, mar kale aad idin sheego, barnaamijkan waxaa noo soo diyaariyey Professor Cabdiqani Xasan Xaashi oo aan uga mahad celinayno, Ilaahay ka sokow. Waa yahay, durbabo waxaa ku jira dhagaystaha ku xiga khadka telefoonka. Halow, halow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak marka hore walaalkay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك.
Waa yahay, maanta waxaad diyaar u tahay su-aalaha aan la shir imaaday CK Family, anigoo magacooda matalayo CK ah, barnaamij ku daadihinaya, in aad ka jawaabto, abaalmarinna aad naga qaado. Diyaar muu tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa diyaar baa ahay.
Waa yahay, magacaaga oo saddexan iyo meesha kasoo hadlayso adigoo ku dhaqsanaya.
Magaalada Muqdisho ka hadlaa, Muqdisho.
Waa yahay.
Magacayga waa Maxamed.
Waa yahay, Maxamed oo kasoo hadlaya Muqdisho.
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, waa yahay, Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumarow, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo. Aan mar kale kugu celiyo: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Magaalada?
Magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waqtigaana haya, dad fara badan ayaan doonaynaa barnaamijka inay ka qayb qaataan, anagoo waqtiga ilaalinayna si barnaamijka uusan nooga noqon mid boring ah. Marka ku dhaqso jawaabta. Waan ka xumahay, khadkii ayaaba ka go-ay. Walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay sida quruxda badan uu barnaamijka ugu qayb qaatay. Faanoo leh fari kama qodna. Ustaadii Cabdiqani Xasan Xaashi, waa kuu sheegay, aniga jeebkaygaa daawo u tahay. Saasaan kaa rabaa su-aalaha aan jag ahayn oo jag lagu noqon karin. Waa iska kaftama. Hello, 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 asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalkay.
Ramadaan mubaarak.
Waa yahay, adiga oo ku horeynaya magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto.
Waxaa li dhahaa Cabdixakiim.
Cabdixakiim.
Cabdixakiim Cumar Cali.
Cabdixakiim Cumar Cali oo kasoo wacaya telefoonka magaalada Waa yahay.
Kenya. Kenya, Garissa.
Kenya, Gaarisa. Reer Gaarisa waa qofkii labaad maanta. Waxaad diyaar u tahay cimaamada reer Gaarisa inaad qaaddo, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Waa yahay, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo. Mar kale aan kugu celiyo: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo waaba la ordamea ma joogti leh. Abu, su-aasha maa kuleel aheyd mise qadka telefoonka ka go-a? Waa yahay, markan waxaana soo galay lambar Austria ah. Hallow, hallow.
Halo.
Haa, kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaago saddexan.
Waa Cabdixakiim Maxamed. Aad iyo aad baan ugu leeyahay barnaamijka kiikaadnaan ku salaamay. Ramadaan kariim adigiyo dhammaan.
Cabdixakiin Maxamed oo ila jooga Austria, soo maaha?
Ha.
Waayahay Cabdixakiin oo walaal, su-aasha maanta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Magaalada ugu qadiimsan caalamka haddii aan isku dayo su-aashaas, waa Masar baan filayaa, Afrikana way ku taalaa.
Si isku day wanaagsan Cabdixakiinow, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka ugu qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinayaa in barnaamijka maanta aad nagala qayb qaadato. Insha Allah maalin kale ayaad jawaabta saxda haleeli doontaa, waxaadna kala socon doontaa jawaabta saxda barnaamijka dhammaadkiisa. Cabdixakiinow, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaalo.
Aad iyo aad baan mahadsantahay walaal.
Waayahay, markana waxaynu eegeynaa dhagaystaha ku xiga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xasuusnaw, barnaamijkan waxaa soo diyaariyey Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi. Halow, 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 asalaamu calaykum.
Waa Cabdixakiim Cumar oo soo laabtay Kenya, Garissa.
Cabdixakiin oo soo laabtay Kenya, Gaarisa. Kaalay, marka waxaa samaysa qadkaa ka baxday, muddaa maqnaatay, Googla iisoo fiirisa, anaa rabtaa miya inaa ila boodid miya?
Maya, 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 walaal, walaal, waa libaaxi Garissa waay. Marka su-aasha waxaan isku dayaa inaan ka jawaabo saas ma.
Hadda maya, sharciga ma keenaayo, sharciga ma keenaayo. Walaalkay, adigoo iga raalli ah, ixtiraamaan ku siinayaa, sharciga ma keenayo qofka inuu intuu baxo uu soo laabto. Waa in waqtigaa aad taagan tahay aad ka faa'iidaysataa, jawaabta saxda ahna isla markaa aad bixisaa. Aad iyo aad aan uga xumahay. Insha Allah maalin kale ayaa isku dayi doontaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa mahadsan tahay Cabdixakiinow. Waa inaan sharciga barnaamijka dhoornaa. Waa la baxay. Anuu rabaa Barcelona Camar 4-4-2 inuu ila ciyaaro. Yaa gaaday ma joogti le ma laisgaada abo. Xitaa waxaa ka baqaa ninkaa inuu qof kale usoo sheego uu maaragtay su-aasha la isweydiinayo. Barnaamijka live ma ahan oo lama ogaan karo, behind the camera unbaa maaragtay hadhow laga ogaan karaa markii wixii dhaco oo aniga aan soo geliyo. Marka ixtiraamka barnaamijka waa inaan ilaalinaa. Halow, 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 wacalaykum asalaam.
Alo, CK Said Abraham.
Walaalkay, waan ku wanaagsanahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga oo saddexan iyo Meesha aad joogto.
Ramadaan mubaarak, waxaan joogaa Muqdisho, Xamar.
Waa yahay, magacaaga oo saddexan?
Xasan Axmed Qalin.
Xasan Axmed Qalinle. Xasan Axmed Qalinle, waxay u dhacaysaa su-aasha maanta sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo. Aan mar kale kugu celiyo: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Waxay ku taalaa wadamada Carabta waaye, magaceedana waa niintay ku jirtaa.
Ah.
Wadamada dhanka Carabta ay ku taalaa, haddaan isku dayana niintay ku heegsanaysaa.
Magaca, brother, magac, maya, magaca magaalada ii sheeg, magaca magaalada.
Ama su-aasha ugu celi, su-aasha fahminaysa.
Brother, sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Waxay ku taalaa wadamada Carabta.
Wadamada Carabta waa badan yihiin, halan kaa rabaa.
Waxa waaye wadankan loo yaqaano ka Masiix Dujaal ku xiranta oo ku xiran yahay, magaciisa niinta ku helin waa.
Oyoyoy. Oyoyoy.
Malisgada.
Dajaal ku xiran yahay waaye, laakiin magaceeda iga
Abo jag. Okay, abaya kuu sheegaysa miya? Abaya igu salaan.
No, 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 no.
Abaya igu salaan, yaa lisgaadi, laakiin yaa ma joogteen le.
Oyoyoy.
Allah yacizak walaashay, adiga abo.
Magaca ingiriiseeda iga dhunsantaa, laakiin waxaa barnaamijka qaybgalkeeda ku faraxsanaa. Magaalada magaceeda.
Anigana waan ku faraxsanahay adiga iyo walaashayba inaan idinla hadlo. Waxaan idin leeyahay, walaalahii, Ramadaan mubaarak. Insha Allah maalin kale jawaabta saxdaa haleeli doontaa.
Insha Allah barnaamijkan inkastoo kaala hadaa fursadii leedahay waa weydiinaynaa
Ya.
Barnaamijkan inkastoo kaaleya barnaamij YouTube inaad samaysto, insha Allah waa hadlayna haddaad fursadii yeelasho.
Waa diyaar, waa diyaar. Hal mid ayaan ku leeyahay: barnaamij hadda waxaan wadaa dhalinyarada hadda soo baxaysa, youtuberada aan ku caawinayo bishan barakeysan inta aan ku guda jirno. Wax qurux badan soo sameeya, kadib aniga ayaa codsi u diri doona CK Family in ay kusoo boqdaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay, adiga walaashayba waa idin salaama.
Waa mahadsantahay.
Waa yahay, faanoo leh fari kama qodna. Waxaan soconnaa daqiiqadii 13aad barnaamijka. Macalin Cabdiqani Xasan Xaashi waa i daaweysa abo, ma joogti le? Saanaan kaa rabaa, wax dhagax le iisoo diyaari adiga, yaa likuleenin jaab kuleel ma rabo.
Oyoyoy.
Halow, halow, halow. Walaal, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka ku xigta, meesha aad ka soo hadlayso iyo magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Cimraan Yuusuf Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile.
Waa yahay, maanta cimaamada Dayniile waxaan rajeynayaa in aad qaadi doonto, kadibna aad ku guuleysan doonto abaalmarin. Soo diyaar uma tihid?
Ha, cimaamada reer Dayniile dhan aniga ay garabka ii saaran tahay, waan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waa yahay, sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Igu celi, maxaa tiri?
Waxaad sheegtaa magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Magaalada ugu qadiimsan dal adduunka haddii aan isku dayo, walow adag tahay, waa magaalada Maka oo Sacuudi Carabi ku taal.
Isku day wanaagsan walaalkay, sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadato waan kaaga mahad celinayaa. Jawaabta saxda ah waxaad kala socon doontaa dhammaadka barnaamijka insha Allah. Maalin kale ayaad haleeli doontaa jawaabta saxda ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay. Maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak dhammaan, waa salaamaya team CK, family CK dhammaan, Ramadaan kariim.
Ayagana way ku salaamayaan. Igu salaan adiga iyo ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan inta adiga ku ag joogta, anna waan ku salaamaya.
Haya, walaal.
Faanoole fari kama qodna. Macalin Cabdiqani Xasan Xaashi jagaan kugu ahay saanle.
Jeeb kuleel iga ilaali, barnaamijka waa ii dhammaan rabaa, wax liigama jiidin.
Oyoyoy.
Ma joogti leesaanaan kaa rabaa. Halo, halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Walaashay, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya saddexdaada magac iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Xasan.
Le istakfirullah, nin le ma ii ahayd, raalli ahaa waya.
Oyoyoy.
Codka telefoonka iska balaayo waa moogta, marka mararka qaar waxaad qalday ma baahida i haysaa. Raalli ahaw. Magacaa, walaalow?
Cabdirasaaq Xasan Cabdiqaasim.
Haa, hey, adiga canug gariis, codkii aad hoos u dhigtay xumaan ma ahayaa walaalkay. Cabdirasaaq Axmed Kaafi oo ka soo hadlaya
Cabdirasaaq Xasan Cabdiqaasim.
Cabdirasaaq Xasan Cabdiqaasim. Ariga waxay tahay baahida maa timid, indhihii iyo madoobaadeyna magac nin ah naa ka dhigoya. Istakfirullah. Cabdirasaaq Xasan Qaasim miya?
Haa.
Oo ka soo hadlaya
Muqdisho.
Waayahay Cabdirasaaq, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Maxaa?
Sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Waa magaalada.
Waan ka xumahay, qadka telefoonka ayaan ka go'ay, waana ka raaligelinayaa in aan ku qalday inuu gabar yahay. Aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Halow, halow, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك، رمضان مبارك.
Walaal, su-aasha maanta waxaa u dhacaysaa sida tan, balse saddexdaada magac iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Magacayga waa Saacid Cumar, meesha waa magaalada Muqdisho.
Saacid Cumar oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho, sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Magaalada ugu caalamisan magaalada.
Magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Waa haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa magaalada Qudus ee waddanka Falastiin.
Maxaa tiri?
Waa Qudus, waana Falastiin waddanka.
Magaalada magaceeda in asaxda isku day.
Qudus, Qudus.
Waa yahay, jawaabta saxda ah ma haysid. Waxaad kala socon doontaa jawaabta saxda ah oo dhammaystiran dhammaadka barnaamijka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Khadka ayaa ka go'ay. Aad buu usoo dhaweeyey wiilkaas. Jawaabta qayb ka mid ah wuu saxay, qaybta kale ayaa ka dhiman. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhammaadka barnaamijka ayaad ka ogaan doontaan. Halow, halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaalkiisii, xaaladda?
Walaal, aad baan wacanahay. Kusoo dhawow barnaamijka Ramadaan Mubaarak, adigoo ku bilaabaya saddexdaada magac iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Magacayga waa Salmaan Ibraahim Aadam oo kasoo hadlayo.
Codkaaga wax yar kor u qaad. Magacaaga?
Salmaan Ibraahim Aadam oo kasoo hadlayo Muqdisho.
Salmaan Ibraahim Aadan oo kasoo hadlaya Muqdisho. Waaya Salmaanow, su-aasha waxaa u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Soo celi.
Sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Sheeg magaalada
ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo meesha ay ku taalo.
Haa, fadlan dhegeystayaal.
Haddaa isku dayo. Haddaa isku dayo magaaladaas, waxaan jeclaa inay tahay.
Ku dhaqso fadlan.
Andalus.
Waa mahadsan tahay, isku day wanaagsan. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadato, walaalkay.
Markale ku extra.
Mar kale ma ku ceshin kartaa lisgaad aha? Waxay xariif waayo ninkaan.
Oyoyoy.
Waayahay, markana waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijka. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan siin doonaa jaanis saddex dhegeyste. Halow, halow, halow.
Waa ku dhowaa barnaamijka. Magaciigana waa Cumar Cali, Oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho.
Cumar Cali, magaalada Muqdisho. Waa yahay Cumar Cali oo su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka. Sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waa magaalada Dimashq ee wadanka Suuriya.
Isku day wanaagsan walaalkay. Jawaabta oo saxda ah waxaad kala socon doontaa barnaamijka dhammaadkiisa, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa yahay dhegaystihii labaad. Hal dhegaysto quraa noo hari doonaa. Markana waxaan ka qabanayaa dhegaystaha labaad. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga oo saddexan iyo magaalada aad ka soo hadlayso.
Magacayga waxaa waaye Hibi Yuusuf. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Dayniile.
Hiba Yuusuf oo kasoo hadlaysa degmada Dayniile, Muqdisho. Waa yahay, wax su-aasha aan ku weydiinayo waxaad diyaar u tahay inaad ka jawaabta adigoo helaya abaalmarin, soo maaha?
Waa waha diyaar.
Sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo.
Haddaa isku dayo, waxaa waaye Qudus.
Isku day wanaagsan walaashay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay adiga iyo ehelkaagaba. Waa yahay Macalin Cabdiqani Xasan Xaashi, waa idaaweysa maanta. Hal anoo laiga qaadanaan bex rabaa miya?
Oyoyoy.
Jagaan ku ah. Markana waa dhegaystihii ugu dambeeyey barnaamijka. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay siikeed. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaalo. Magacaaga oo saddexan iyo halka aad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Axmed oo ka jooga Hargeysa.
Waa yahay Farxaan Maxamed Axmed, Somaliland, Hargeysa. Farxaanow, maanta waxaad diyaar u tahay cimaamadda reer Hargeysa inaad madaxa saarato, soo ma?
Waa la socdaa, hey, madaxaan ku sitaa.
Waa yahay, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo halka ay ku taallo.
Magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo halkay ku taallo.
Waka magaalada ugu qadiimsan caalamka.
Waxa weeyaan
Haye.
Waxay noqonaysaa baan filayaa Qudus.
Isku day wanaagsan walaalkay. Waxaad kala socon doontaa jawaabta oo sax ah barnaamijka dhammaadkiisa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan si xushmad leh aan kuu leeyahay waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay adiga oo watay maanta.
Aad si kama socda anu su-aasha ma soconay. Igu salaam tiimkii keena.
Okay, ii sheeg, diyaar baa u ahaa inaan dhegeysto.
Aad baan u salaamayaa team CK. Salaam kaliya laba gaarsiin, gacmuhu waa qalfafo, qalbigaana ka salaamay ku dheh.
Allah yacisag, Allah yacisag. Iyagana sidoo kale kuusoo salaami doonaan walaalkay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay. After coronana waxaan usoo socdaa Somaliland hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, halkaasaan isku arki doonaa.
Igu halle cimaamadeedana.
Allah.
Anaa le annaga noo weydiiyo soo dhaweyn CK.
Allah yacisag, Allah yacisag, brother.
Allah yacisag.
Oyoyoy.
Maadaama maanta dhag liga jiidi waayey, daqiiqaddu waxay sii socotaa kaamiradeyda 24 daqiiqo. Markana bal aan isku dayo. Aryaa saan cimaamad maaha in dheg la jiidi waayey. Bal saddex qof kalaan jaanis siinaa. Waa bowday, deefaa bowday, jaanis ma dhiibaay. Haddii saddexdaas min 20 ay iga jiidaan, 60 ma bixino.
Oyoyoy.
Waa iska kaftamaa. Saddex qof kale ayaan jaanis siinayaa. Halow, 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 halow. Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabaya halka hal.
Halo.
Walaal, si wanaagsan baan ku maqlaa. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga oo saddexan iyo halkaa kasoo hadlayso.
Magacayga saddexanu waa Xayaad Cabdilaahi.
Oo kasoo hadlaysa?
Oo ka soo hadlaysa gobolkii ragga, Togdheer.
Waka gobolkii ragga, Togdheer. Waa yahay, maanta cimaamadii gobolkii ragga adiga ayaa madaxa ku sitay, ogow.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo magaca dalka.
Aan kugu celiyo, sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Anigoo gobolka ragga ka soo hadlaya, su-aashan igu fiicnaan lahayd inaan garanayo, ma garan.
Gabadhaas wallahi waa igu qoslisay. Anoo kasoo hadlaya gobolkii ragga, Togdheer, su-aashaas waxay ugu fiicnaan lahayd in aan gartay tiri. Allah cisig, ma aqaana, aqoontay ka mid tahay, waa raganimo, ogow.
Oyoyoy.
Wayba noo cadaysaba inay kasoo jeedo gobolkii ragga, way noo cadaysayba. Waxay ku leedahay su-aashaas inaan garto ayay ugu fiicnaan lahayd, ma garanaya, aqoontay ka mid tahay. Marka dhagaystihii labaad ayaa iskeenay. Halow, halow, halow.
Halo, CK.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga oo saddexan iyo meeshaa kasoo hadlayso.
Magacayga waa Mahad Cali oo joogay Warta Nabadda.
Mahad Cali oo jooga Warta Nabadda. Mahadow, intii kaa horeysay maanta dhag way jiidi waayeen. Waxaad diyaar u tahay in aad ka jawaabto su-aalahayga, soo maaha?
Ah.
Waa yahay, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka, magaceeda iyo dalka ay ku taallo. Aan kugu celiyo mar kale: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taallo.
Magaalada u qadiimsanaa?
Haa, ama joogti le abo.
Waxaa Dimashq oo Syria ku taalo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah waxaad kala socon doontaa barnaamijka dhammaadkiisa. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadato, walaalkay.
IC waa mahadsantahay barnaamijka bawaaginta dadka weys waa ku mahadsantahay Ramadaanka.
Allah yacizak, Allah yacizak, walaalkay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waa yahay, ma joogti le macalin Cabdiqani Xasan Xaashi, waa i daaweysaan ku dhahay, jagan kuu ahay, jagan kuu ahay.
Oyoyoy.
Waa i daaweysay. Saan lee dhagax u keen adiga, dadkii wax barta le iga qaadayo.
Oyoyoy.
Waa i daaweysay. Saan lee dhagax u keen adiga. Ninku yidhi dagaalaa u socdaa, hubkiisa inuu soo qaato waaye. Ustaad Cabdiqani marka wuxuu noo keenay hub aan ku tasho kara abow. Waa yahay, dhagaystihii u dambeeyey ayaa qadka ku jira. Halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka, adiga oo ah dhagaystihii ugu dambeeyey ee barnaamijka noo soo xiraya.
Oh, maasha Allah, waa ku dhawahay CK.
Waa yahay, magacaaga oo saddexan iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Saade Maxamed Cumar, Hargeysa.
Waa yahay, Saada Maxamed Cumar oo ka soo hadlaysa Hargeysa. Saada, su-aashaydu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu su-aasha aan ku weydiinayo, waxaan ku yidhi su-aashaydu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taalo. Aan kugu celiyo mar kale: sheeg magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo dalka ay ku taalo.
Magaalada ugu qadiimsan.
Waka caalamka iyo dalka ay ku taalo.
Yaman miya?
Isku day wanaagsan, gabar kartile, gabar kartile iga dheh. Jaanis kala qusiinaa maadaama qofki eeg jaaniska.
Magaalada ugu qadiimsan wadanka.
Magaalada ugu qadiimsan caalamka oo idil, magaalada ugu qadiimsan iyo dalka ay ku taallo, maadaama tahay qofkii ugu dambeeyay.
Iyo xagga ay ku taalo.
Haa.
Allo baxaro.
Oyoyoy.
Wallahi waa igu qoslisay. Waayahay, maadaama tahay qofkii u dambeeyey, jaanisaan ku siinaa mar kale, bal isku day.
Ay ay.
Maadaama aad tahay qofkii u dambeeyey maantana hal qof uusan su-aal ka jawaabin, bal jaanis baan ku siinayaayo, yaro fakir oo magaalo kale soo qabo.
Wallaahi billahi sika wax daran baa nagu diisay sid aan fikiray. Magaalada ugu qadiimsan caalamka iyo halkay ku taalo.
Haa.
Waxay ku taala.
Haye.
Ku taala, waxay ku taala ogay baa iga walanta laga jawaabi karo, aan ku celiyo.
Haye, haye.
Magaalada ugu qadiimsan iyo halkay ku taala amay Malaysia tahay.
Isku day wanaagsan, waad iga qoslisay walaashay. Waxaan ku leeyahay insha Allah jawaabta oo saxda waxaa kala socon doontaa dhammaadka barnaamijka oo aynu taagannahay. Jawaabtu waxay tahay, haddaba dhegeyso, magaalada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Iriixa, waxa ayna ku taalaa dalka Falastiin. Aan ku celiyo.
Ogay baa Iriixa ah.
Arastaan Cabdiqani Wallahi si daacada u qoslo, wallahi caloosha ay xanuunayso, xoog xitaa uma qosli karo. Gowdhe Cabdiqaniyow, dadkii hoogayo ba ayaa ka yarsiisay, jagaan kugu ahay. Ustaad Cabdiqani Xasan Xaashi, saasaan kaa rabaa. Jawaabta waa aad maqasheen. Jawaabta waxa weeye Ariixa ayaa la yidhaahdaa magaca magaalada, waxa ayna ku taalaa dalka Falastiin. Waa yahay, barnaamijkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay meel kasta adduunka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaad soo wici kartaa markii saacadda Afrika ay tahay 4ta galabnimo, waxaana daawan doontaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, isagoo lasoo hagaajiyey saacadda markii ay tahay saacadda Afrika 9ka habeenimo markii ay tahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa adiga oo soo afuray ayaad daawan doontaa, waxaadna ka qayb qaadan doontaa adiga oon afurin 4ta galabnimo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa saaxiibkin CK oo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan.
قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.
عجل عجل يا رمضان.
أنا نفسي محتاجة حنان.
أبكي في ليلك وانهل خيرك، خدني في حضنك يا رمضان.
بقدوم أهنيكم.
انتو أهاليكم.
ربي يبلغكم.
ربي ربي
ربي
بلغنا رمضان. قرب رمضان واحنا سوا وفي نفس الميعاد، يا رب نصوم سوا يا رب العباد.